Wafdigan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, oo ay ku weheliyaan maamulka gobolka Gedo iyo guddoomiyaasha saddexda degmo iyo saraakiisha ciidamada taraawiishta ee dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa maanta waxa ay soo gaareen degmada Luuq ee gobolka Gedo. Ujeedka wafdigan ayaa waxa uu ku beegan yahay kulamo ay la yeelan doonaan maamulka degmada Luuq iyo bulshada qeybahooda kala duwan oo looga hadli doono ammaanka gobolka Gedo iyo in laisku furo dhammaan degmooyinka gobolka Gedo. Waa kan barasaab ku-xigeenka koowaad ee gobolka Gedo, Mudane Cusmaan Nuur Xaaji Maclimow, mar uu la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu ka warbixiyey ujeedka wafdigan ay u socdaan. Maruu arrintaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Salaamayaa wasiirka amniga, maamulka Beled Xaawo, maamulka Doolow, maamulka degmada Luuq, saas iyo saraakiisha ciidanka ee hogaamiye Jenaraal Jamaal. Sadarkan waxaa ku socona shaqo. Saaka waxaan kasoo baxnay degmada Doolow, haddana waxaan ku suganahay degmada maxaan ku rahdaa Luuq. Saararkan waxaan ku soconaa safar shaqo, wax dhibaato oo jira ma jirto. Insha Allahu tacaala waxaan la kulmi doonaa bulshada qaybaheeda kala duwan. Socodkeedana maxaan ku rahdaa wuxuu ku saabsan yahay safarada shaqo ee mar hadday kulansan yihiin maamulada degmooyinka iyo saraakiisha ciidanka iyo wasiirka amniga iyo maamulka gobolka. Waxyaabaha laga hadlaya inta badan waa dhanka amniga. Insha Allah waxaana jecelnahay in maxaan ku rahdaa saddexda degmo way isu furan yihiin, ay isu furnaan doonaan guud ahaan gobolka Gedo dhan. Saad ogtihiin, saddexda degmo way isu furan tahay, waxaana lagu maraa lugta. Maxaan ku rahdaa Luuq, Doolow iyo Badaxaawo iyo Garbahaarey laysuma mari karaa, Baardheere iyo Garbahaarey laysuma mari karaa. Socodyada hadda lagu jiro, insha Allah waxaan jecelnahay in sidaa dhulka lugta loogu maro oo amniga looga dhigay in ayagana dhulka amni looga dhigi doono. Safarada iyada waxay ka kooban yihiin, maxaan ku yidhahdaa, oo inta hadda aan ku soconay waxaa loogu wada tashanaya waa sida amniga loo sugi lahaa. Dhammaan bulshada qaybeeda kala duwan iyo odayaasha iyo dhalinyarada waa lala kulmi doonaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Cabdinuur Shableeye Xasan Cabdinuur Shikir, raadiyaha telefishinka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, degmada Luuq Ganaane ee gobolka Gedo.